Arrinta hubka iyo rasaasta dhib kama taagna, arrinta raashinka iyo mushaaharaadkana dhib kama taagna, arrinta caafimaadkana dhib kama taagna. Soomaaliyana waxaa haysta cadow aad u fara badan, mid dibadeed iyo mid guda, labadaba waa haystaan. Midka dibadda Soomaaliya inay istaagta lama rabo, sidaan inaad ku jirtaan ayaa la rabaa. Maxaa yeelay meesha aan ku naalno, nimcada aan haysanno nolooma oggola. Waxaa la rabaa in nalagu maamulo intaas. Adduunka oo dhan wax alla wixii kaa xoog badan yaa raba inay ku maamulaan, iyagaana ku dagaalsan siday ku maamuli lahaayeen. Waxay saameyn ku leeyihiin dad walaalaheenna ah oo dalka nala leh oo muwaadiniina oo shaqada u qabanaya weliba si xasilooni darro siyaasadeed iyo xasilooni darro dalka uu ugu jiro, si dowladahaas iyo dadkaas shisheeye ay uga helaan wax alla waxay rabaan. Waxa la rabo oo sida aan nahay hadda ay tahay inaan ku jirno waxa weeye, danta laga leeyahay waxa weeye wax walba oo nalaga rabo inaan yes nidhaahno, oo qabkii iyo dadnimadii iyo damiirkii Soomaaliyeed aan meel iska dhigno iyo sharafkii Soomaaliyeed aan meel iska dhigno. Sababtana waxa weeye dee dal waxaa cudud u ah oo xoog u ah ciidankiisa u ah. Kuwa gudaha kow waxaa ka ah Shabaab oo iyaga naftooda gacansaar la leh, ee maxaan ku yidhaahdaa dibad gacansaar la leh, iyo dad kale oo runtii u arka hadduu xaalka isbedelo, dalka xaalka isbedelo, dan inaysan ugu jirin, dantooda ay tahay oo keliya dalkan inuu destabilized yahay, uusan xasiloonaan. Macnaheedu waxay tahay waa qof danleey ah oo danaysanaya, dantiisa ka shaqaysanaya. Dadka niyadda u dhisi lahaa shacabka Soomaaliyeedna waa idinka oo cadowga gudaha iyo cadowga dibadda ka difaaci lahaa. Taas weeye waxa dalkan aan uga xoreyn karno qolooyinka khawaarijta ah oo ummaddeenna iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo sharafkeenna aan doonaynin, oo maalin walbaba isku dayaaya. Waxaa ka soo haray waxa weeye argagixisanimo yaa ka soo hartay inay miino iyo bambaano meel soo dhigaan oo la yidhaahdo ciidamadii qalabka sida aaway, maxaa ku dhacay, maxay hawshooda u qabsan waayeen, oo shacabka iyo idinka la iska kiin hor keeno. Saraakiil aqoon dhinac walba iyo khibrad leh yaa Alla idinka dhigay. Haddaan marka ku mashquulno waxyaabo yar yar oo aan fogeyn, nin danaysanaya oo wax meel dhiganaya oo ciidankiisaan ka warqabin, waxa weeye way adkaanaysaa inaan guusha keenno. Xaqiiqatan waa adkaanaysaa. Shaqada aad haysaan maaha shaqo caadi ah maaha, waa shaqo aad naftiina ku waayi kartaan. Rag idinka fiican ama rag idinla mida naftooda hore ugu waayeen oo dalkan meeshaan uu taagan yahay soo gaarsiiyey, laga bilaabo xoreyntii, maxaan ku rahdaa, dhismahan laga xoreynayay Shabaab, intii Soomaali iyo AMISOM ku geeriyootay, iyo xoreynta Xamar ilaa laga gaarayo Jowhar, ilaa laga gaarayo Baraawe ku geeriyooday. Guushii waxay ahayd inaan hayno oo aan weliba uga sii dhowaanno meelaha iyagu gacanta ku hayaan. Maxaa yeele shacabkii baa idin rabaa. Shaki kuma jiro, waa xaqiiqa ciidankeenu inay geesiyiin yihiin oo la yaqaano oo adduunka o dhan ay ka tilmaaman yihiin. Idinma lihi waa idin hortaaginahay, laakiin waa astaana leedihiin. Laakiin dee geesi waxbaba tari maayo hadduusan sarkaal fiican oo nidaamka iyo disbliinka iyo qarannimada aanan u diyaarsanayn, aqoon kasta uu leeyahay. Waxaa garaadaha u sidataan, darajooyinka waxaad u sidataan inaad dalka ka xoraysaan khawaariijtan iyo cid kasta oo soo hunguriyeysa dalkeenna. Dalkeenna maanta cid walbaa hunguriyeynaysa, waxayna u hunguriyeynaysaa dad la'aanna ma hayso, karti la'aanna nama hayso, qorshe la'aanna nama hayso. Waxaana hayo waxaa weeye in la dhaqaaqo. Shacab fiican weeye shacabka Soomaaliyeed, waa idin taageeraan, waa idin garab taagan yihiin. Haddaba waxaa loo baahan yahay ciidanka aan haysanno Inuu sax yahay ciidanka aan haysanno, inuu yahay ciidan jira oo dhab ah. Haddii dowladdii oo anigu aan madaxweyne uga ahay aan diyaar ula ahay inaan siino xuquuqdooda, oo markhaati aad iga markhaati furteen 1 sano iyo 10 bilood taxano ah aysan bilna waayin, waxba naguma aha. 2 sanoo dambe inaan diyaarinno xuquuqdooda waxba naguma aha. Wax isbeddelay uma dhicin. Raashinkiinna waa helaysaan, mushaaharaadkiina waa helaysaan, niyad dhiskiinna iyo moral dhiskiinna waa helaysaan, oo waa idin garab taaganahay. Shacabka Soomaalida waa idin garab taagan yihiin, waa idin heelan yihiin, diyaar ayay idin yihiin. Dhiskiinna iyo moral dhiskiinna waa helaysaan oo waa idin garab taaganahay. Shacabka Soomaalida waa idin garab taagan yihiin, waa idin heelan yihiin, diyaar ayay idin yihiin. Idinkuse ma difaaci kartaan? Carruurteenna ma difaaci kartaan?
Difaacaynaa, madaxweyne.
Walaalayaal, waa ogahay inaad difaaci kartaan. Anaa idin arkay, anaa markhaati ah.